Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa war ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle oo ujeedkiisu ahaa inuu madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo caqabad ku yahay horumarka dowladda Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan uga hadli rabaa eed uu usoo jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu caqabad ku yahay dowladda Hirshabeelle. Xildhibaankan oo ku hadlaya codka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gadaal ka riixaya, laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, caqabadda koowaad ee hortaagan horumarka Hirshabeelle iyo in la mideeyo cashuuraha labada gobol, mashaariic wax ku ool ahna laga fuliyo gobolka Hiiraan, waxaa hortaagan waa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka oo jifo hoose isku ah. Dhaqaalaha laga qaado gobolka Hiiraan oo loogu talagalay in si siman looga qeyb qaato abaabulka dib u xureynta dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaanadiisa oo idil loogu talagalay, waxay u weeciyeen oo keliya deegaanada ay jifadoodu ay degto oo sida Maxaas iyo Moqokori ay u weeciyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka. Markii ay xorowday labadaas degmana dagaalkii way joojiyeen. Guddoomiyihii gobolka wuxuu iska aaday waddanka dibaddiisa u dhoofay. Waxaad moodaa marka inay madax u yihiin oo keliya labadaas degmo oo keliya ay madax u ahaayeen. Shacabkii oo la gumaadaya ayaga iyo xoolahooda ayay ka dhaqaajiyeen. Xildhibaankan wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle laba degmo cusub oo golaha wasiirada ay ansixiyeen, golaha baarlamaankana cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen, isagoo ka xun degmooyinkaas cusub oo kusoo kordhaya labada gobol. Weliba waxaa nasiib darro ah, aqoon buuxda xataa uma laha labadaas degmo meelaha ay ku yaalliin, xataa weligiisnama tegin. In cadow haysto, inay xor yihiin xataa war kama hayo. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey xildhibaankan madaxweynaha dib u heshiisiin loo sameeyey qabaa'iladii Soomaaliyeed oo dagaalkan Shabaabka hortiisa dagaalada ay dhex mareen, oo hadda la rabo in dib u heshiisiin loo sameeyo si dagaalka khawaarijta loogu midoobo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.